Kani waa caruuskii ugu da'da yaraa. Isagoo 11 sano jira ayuu guursaday, wuxuuse ku dhex seexday xafladdii arooskiisa. Jacaylka laabtiisa culay ayaa gaarsiiyey inuu guursado gabar hal sano ka weyn. Doobab iyo guumaysyo ayaa si weyn u cambaareeyey guurkan. Dhaleecaynta uu kala kulmay baraha bulshada, diinta Islaamku waxa ay ka qabto in la isku daro dad aan qaangaar ahayn, iyo sababta hooyadii ugu qalqaalisay guurka ayaan sheekadan ku qaadaa dhigi doonaa. Follow dheh bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Wiilka arooskiisu sida weyn u baahay ee Sajad, dabayaaqadii sanadkii 2010-kii ayuu ku dhashay tuulo dhanka bari ka xigta magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Sajad waa cunug yar oo aan weli qaangaarin, balse rabitaankiisa ayuu ku guursaday gabar 12 sano jir ah oo ay deris yihiin, taasoo uu u qaaday jacayl carruurnimo oo isku beddelay damac guur. Sawirqaadaha caanka ah ee Suhayr Al Tawaani oo ku xeel dheer soo timinta aroosyada ayaa baahiyey arooska cunuga Sajad. Inuu Muslim yahay haddana uusan qaangaarin ayaa sababtay dhaleecaynta ay u soo jeediyeen Carabta badankoodu, maadaama sharciga Islaamku uu qabo inaan la isku dari karin laba qof oo da'doodu ay ka yartahay 15 sano. Barbaarkan jacaylku yaraantiisa beerka ku saaqay ee doonaya inuu deg deg u gurto midhaha cishqiga, waxaa guurkiisa fure u ah hooyadii oo doonaysa inay aragto carruurtiisa. Iyadoo u qiildayeysa ayay tidhi: "Waxaan doonayay inuu guursado isaga oo yar si aan ugu farxo carruurtiisa ka hor intaanan geeriyoon, weliba aan ciyaarsiiyo oo aan ku koriyo gacmahayga." Caruuska Sajad oo aad ugu faraxsan inuu la aqalgalay boqoraddii uu haween ka calmaday ayaa muujiyey guusha guurkooda iyo rajadiisa ku aadan inuu aabbe noqdo. Isagoo ku hadlayay lahjadda Ciraaqiyiinta waxa uu yidhi: "Guurku waa uu macaan yahay, kii aan guursanna waa uu khasaaray." Faallooyinka dhaleecaynta ah ee looga soo horjeedo arooska Sajad waxay u muuqdeen quuriwaa, gocosho guur, xasad iyo kuwo ku qotoma difaaca diinta Islaamka oo aan laga gorgortami karin. Mid ka mid ah faallooyinka laga dhiibtay arooska ayaa lagu yidhi: "Waxaan ahay ku dhowaad 40 sano jir, mana aanan guursan weli. Alla muxuu iga nasiib badan yahay cunugani." Baraha bulshada ee Ciraaq waxaa si weyn ugu baahay in Sajad uu ku dhex gam'ay xafladda arooskiisa intaan isaga iyo xaaskiisu tegin qolka hurdada, taasoo u muuqatay dacaayad iyo kaftan wakhtigoodii ku yimi, maadaama uu yahay dhallaan farxad ku jira. Faallo kale oo lagu duray arooska Sajad waxaa lagu yidhi: "Ha iloobin inaad goor hore seexato, sababtoo ah dhafarku waxa uu dhibaato ku yahay caafimaadka carruurta." Ififaalaha guurka carruurta yaryari wuxuu ka dhex muuqday bulshada Ciraaq wixii ka dambeeyey sanadkii 2003-dii, gaar ahaan meelaha saboolka oo ay ku badan yihiin dhaqanka jaahiliga iyo caadooyinka qabiilada, taasoo khuburada iyo cilmi baarayaasha arrimaha bulshadu ay ka digeen inay reebi doonto in la waayo cid kafaalo qaada maamulka iyo dhaqaalaha qoyska. Tirakoobyadu waxay tilmaamayaan in guurka degdega ahi uu yahay mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ee keenay furitaanka tirada badan, marka lagu daro xaaladda dhaqaale ee adag iyo garab la'aanta haysata dhallinyarada. Hogaamiyaha qabaa'ilka Sacad Al Khasaali waxa uu sheegay in guurka noocan oo kale ah uu ku fiday bulshada dhexdeeda, wuxuuna intaa ku daray waraysi uu siiyey Sky News Arabia, gaar ahaan bulshooyinka qabiilkeenna. Laakiin mararka qaar waalidiinta ayaa ku adkaysta guurka sababo dhowra oo la xiriirta habnololeedkooda awgood, gaar ahaan gabdhaha, ama cabsi laga qabo dhaqan kasta oo aan dheeli tirayn oo ay gabdhuhu ku dhaqaaqi doonaan mustaqbalka, waxaana arrimaha lagu eedayn doonaa waalidkooda. Shuruucda xaaladda shakhsiyadeed ee Ciraaq ayaa dhigaya diiwaangelinta guurka kuwa dhammaystay da'da 15-ka sano, iyadoo aysan maxkamaduhu oggolayn in la isku meheriyo dad aan qaangaar ahayn, taasoo mararka qaar keenta in qoysasku ay khilaafaan.